صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة تبارك الذي بيده الملك. Suuratulmulki tafsiirkeedii in yar oo kooban oo kaba mid ah ayaa halkan imaamku raximahullahu tacaala uu ku soo arooriyey. Wax axaadiisa uu raaciyeyna maba jirto ee waa kelimaad ama mufradaadkaa suuradda ku sugan weliba qeyb kooban oo kaba mid ah. Markaa taa tafsiirkeedii in ka mida weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahullahu tacaala: tafaawutu alikhtilaafu watafaawutu watafawutu waaxidun. Oo waxa weeyaan dee waa tan suuraddan ay kuba sugan tahay, bal khalqiga Ilaahay samooyinkaas baa Ilaahay abuuro. Ilaahay abuurkiisa kuma arkaysid min tafaawutin wax kala tagsaniya, wax iskhilaafa. Macnaa wixii u abuuroo dhan, samooyin hadday tahay, dadka hadday tahay, makhluuqaadka kale hadday tahay, shay kastaaba ama abuurkoodu waa kaa isu munaasibka, isku toosan, isku habboonoo wax kala duduwanoo iskhilaafsan oon isu munaasib ahayn inna khalqiga Ilaah iyo abuurkiisa laguma arkayo. Marka wuxuu leeyahay tafaawut wa tafawut waa mid keliya, bal labadaba waa la aqriyo. Tafaawutna quraada intooda badan baa aqriday, tafawutna laba qaari ayaa aqriyey, ee waa macno keliya oo tafaawut waa ka alikhtilaaf iyo atabaayun iyo cadamu tanaasub ayaa macnahoodu yahay. Tamayazu ay taqadac wey, takaadu tamayazu min alghayd, macnaa markasta oo fawj lagu tuuro dee waa kaa in waxay maqlayaan iyada sawd iyo shahiiq iyo zafiirkaasoo markaasaa takaadu waxay u dhowaanaysaaba naartu tamayazu inay kala googo'do min alghayda, cadhada ay iyaga u cadhaysantahay kuwan lagu tuuraya daraaddeed. Markaa tamayazu asalku waa tatamayazuba asalku ahaa, oo labadii toobadun baa mid la gooyey, macnaana waa taqadac wey, ay tataqadac inay kala googo'do. Manaakibiha famshuu fii manaakibihana waa jawaanibha, waa dhulka dhinacyadiisa socda idinkoo risqiga Ilaahay dalbaya. Taddacuuna wa tadcuuna waaxidun mithlu tadakaruuna wa tadkuruuna. Oo waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun weeye. Horta tadcuuna iyada cidimay aqriin, taddacuuna unbaaba la aqriyey, ee dee macnaha miduu leeyahayoo markay dee naartii ay beeninayeen ee taasoo kale iyadoo dhow ay arkaan, siyaat wujuuhu ladiina kafar way madoobaanaysaa kuwaa gaaladaa wejiyadoodiioo. Waqiila markaasaa dee khasanadii malaa'igtiibaa waxay ku odhan: haada aladii kuntum bihi taddacuuna, kani waxaa arkaysaan iyo naartaasi waa kuwii aa sheeganayseen inaanay jirin, aa inkirayseen ee sheeganayseen inaan laydinsoo saarayno cadaabna jirin, waaba kan baa lagu odhanaya. Taddacuuna wa tadcuuna, markaa wuxuu leeyahy tadakaruuna iyo tadkuruuna oo kale ay la mid tahay, laakiin tadcuuna cidimay aqriin. Wayaqbidna yadribna biajnixatihinna. Wa qaala Mujaahidun saafaatin bastu ajnixatihinna awalam yarow ila dayri. Oo waa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa, haadkaas duulaya samada iyo dhulka dhexdooda duulaya waxa uu ku joogaa de cidda haysa waa Ilaahay qudradii subxaana wa tacaala, taasba weeyo. Haddaba in wayaqbidnana waa ay laabayaan ajnixadoodoo, saafaatin waa xaal ayiin kuwa kala bixinaya ajnixadoodii, oo markaa ay kala bixinayaan ay duulayaan iyagoo samooyinka ku sugan ayaa wayaqbidna macnaa waxaala kownihinna qaabidaatin, iyagoo laabaya oo ajnixadoodii soo laabaya oo aan dhaqdhaqaajinahaynba. Intabana maa yumsikuuna ila araxmaan weeye, cidda haysa waa ilaah raxmaan, waa qudradiisa unbay ku socdaan ay ku joogaan, ama ajnixada ha kala bixiyeen Ama ha laabeen oo ha isku soo laabeenba. Wa nufuurna alkufuur, bal lajuu fii cutuwin wa nufuur, macnaa waxay ku xeel dheeraadeen ay daa'iman xadgudub iyo madaxadayg iyo nufuur iyo fogaansho ay xaqii ka fogaanayaan oy kaba ordayaan. Marka alkufuur buu kuba fasiray, waa kii gaalka ahaa. Haddii kaafta la fadxiyana waa kii gaalnimada badnaabay noqon. Marka waxa uu leeyahay imaamku raximah llahu tacaala cinda alasiirina oo Qaadi Ciyaad buu kaba soo naqlinayaa halkan inay dhacday, walow ay lafdiga ii yaalla aniga nuskhadayda nafuurkan ay tahay, laakiin dee saa kuwa kalena yaalla, dee Qaadiciyaadna kitaabkiisa Mashaariq kuba sugnaa tafuur, oo waxa weeyaan iyada taasi halkan nufuurka may hayna way kaba horeyso. Tafuuru macnaa ka qidrin weeye oo waa naarta qalayaankeedii iyo karitaankeedii saadheeri oo kale ay u karayso. Bal markaasin samicu laha shahiiqan weeye tafuurtaasi weeye. Ama halkan nufuur wuxuu leeyahay barhkood baa fogeystayoo in dee nufuur oo ahayd fogaansho iyo dheeraansho shaksi lagu fasiro, kii gaalka ahaa ama kufuur laguma fasiro, shay daata a laysku fasiro ayay la yar fogeysteene. Laakiin wuxuu leeyahay un marka macnihii loo jeedo dhibaata ma jirto, kaa isaga cutuwiga iyo fogaanshaha uu xaqii ka fogaanaya ku xeel dheeraadee dee ballajuuda kaasee aad iyo aad ku daa'imay ku sugnaadee saa ku tegey, walkafuur weeye, waa kaa gaalnimada badan ama kaa gaalkaaba weeye. Haddii kafara yakfuru kufuuran baan nidhaahno oo kufuurun aan kuba dayno mastarkeed. Intaasuu suuraddan ku dhaafay, waa aniga inta ii taalla, cid wax kale ay u yaalaan may jirta. So intaasuma bes, haddaa wax kalema taabanayno, waayo waxaa jirta ruwaadda Bukhaari dee intan baa halkan uguba sugan ee laakiin raawi ruwaadda kaba mida Nasafi ayaa halkan ziyaada ay ugu sugan tahay. Waanu sheegayaa sheekhu raximahullahu tacaala isagoo leh waxyaalo kala duwan uu halkan kuba soo naqlinayo, dee Nasafi way u sugnaatay, mustakhrajka Abu Nucaymna waxbay kagaba sugan yihiin, laakiin qolooyinka kale halkan iyaga kumay sheeginee meelo kale ayay tafsiirkooda ama bedulkhalqiya ay dhacday. Bal markaas intii inoo taalay intaa weeye, waayo waa Nasafi keliya oo sharax ayuu deeta soo naqliyo, sharaxaan iyo matiaan u soo naqliyay imaamku. Suuratu Nuun walqalam. Nuun walqalam tafsiirkeedii ayuu in ka mida iyada axaadiisna way inoo iman haddii aan la yidhaaho. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan bismaladu suuradda hore mala ruwaadda guud ahaan Bukhaari halkaa bisin lamay imane, halkan laakiin bisinka way la yimaadeen ama basmalada way la yimaadeen, walow barhkood ay kaba dhacday. Xagga nuunna dee waxay ka mid tahay un xuruuftii muqadacada ahayd ee aynu soo maray oo iyaga unbay la baab tahay. Xukumkeedna waa alxuruuf almutaqadica fii awaa'il sufar oo dee suwar oo suwarado badan ba ay ahayd in malaa halkiiba inoogu dambeysay ee waxa weeye taas unbay la mid tahay, waana hadalkaa halkaa ku sugan baaba jirta. Qolooyin baa halkan nuunka aan kuba fasirin xuruufta muqadaca ee anuut maca nuun wuxuu yimaadana waxaa ka mid ah alxuut oo kale oo halkan kuba fasiray xuut kuba fasiray. Bal markaa sheekhuna raximahullahu tacaala xadiid buu soo naqlinayaa Dabaraani isagoo marfuuca soo saaray oo lafdigiisu awalu maa khalaqa allahu alqalama waalxuut, wixii Ilaahay ugu horeeyey ee uu ugu hor abuuray waa qalamka iyo xuudkay ahaayeen. Kulle xadiidkii waxba ma raacin, dee lafdigiisunbuu soo naqliyo, wax darajo ama sheegin. Saaxibu Majmaci Zawaa'id waa Haythami oo kale, adigu wuxuu yidhaahaa nin mu'amal laba yidhaaho dee mukhtalafu fiiha, bar tawhiiqiya ay jiraan, barhkood aan tawhiiqina ama yar tadciifiya ay jiraan ayuu yidhaha. Ninkaasaa sanadka xadiidkaa ku sugan waa saa saaxibu Majmaci Zawaa'id ama Haythami uu yidhaaho. Ee bal aan ku dayna xuruufta muqadacada ah ee suuradihii kale sida qaafba ayaa inoogu dambeysay aan kuba soo maray. Wa qaala Qataadatu xardin jiddin fii anfusihim. Qisaa ku timi suuraddan nin mala lahaa bustaan fiican, himaar fiican ay ka baxaysay, barhkood ay idhaahaan dhulkaa Yamaneed bay ahaydba, Oo isagu markaa waxaa uga soo baxaya markuu quudkooda dee ilaa inta beertu soo ga-aysa wixii ay quudan lahaayeen uu ka reebo, sida masaakiinta siin jiray oo saasoo kale masaakiinta siin jiray. Dadna wuu lahaa roonroonoo malaa uba diidi jiray, laakiin saasay arrintiisu ahayd. Markii isagu uu dhintay ee iyagu beertii dhaxleen, ayay dooneen dee dariiqii aabbahood inay gees maraan, taasoo waaba kuwan markaa iyagu dee waxa weeyaan yidhi beertoodii markay u baxday, markii la goyn lahaa ay gaadhay, dadkuna ay waxuga barteen, waalidku ay waxugaba barteen, ayaa waqtiga ay habeennimadii kusii seexdeenba anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin, maanta waa inaan ruux miskiini idiin soo gelin, miskiin aanu idiin soo gelin. Taas bay iyagu ku tashadeen oy ay goosteen. Dee markii waagu baryeyna waa kuwa way isu dhawaaqeen oo iyagoo leh kallaha oo dee taasna ku tashaday oo waqadow calaa xardin qaadiriin, way kaleheen. Xardigii muxuu inoogu fasiray? Isagoo Qataado ka soo naqlinaya, calaa xardin ee calaa jiddin fii anfusihim, waa iyagoo aada ugu dadaalaya, ku xeeldheeraanaya arrintan iyo go-aankan ay gaadheen ayay waxa weeye taasna. Qaadiriinana waa fii dannihim weeye. Marka iyagu say islahaayeen la eego, danigoodii la eego, iyagoo karayo dee taa awood u leh, laakiin dee ilaa habeenkiiba wixii wax kalaa kuba yimi beertoodii. Bal kolley laftigan markaa xardin jiddin buu inoogu fasiray, macaanii dhowrana way culimmadu kuba fasiraan oy kaba mid tahay xardin halkan calaa mancin, oo way kaleen iyagoo ku sugan de waxay ku tashadeenee mancin ay manciyaan oo masaakiintiiyo waxyaalahaas ay kaba manciyaan wixii oonay waxba siin, iyagoo isleh taa awoodda xasba dannihim taa dee ay leeyihin waad karaysaanba. Bal taas mancintaa waa lagu fasiray, qadab iyo waxyaalana waa laguba fasiray, dee tanna waa lagu fasiray. Bal markaa qasd ay taa u qasteen calaa xardin qasad waa lagu fasiray, mancin baa lagu fasiray, qadab baa lagu fasiray, iyo arrinkan aan hayno ah xeeldheeraan ay ku xeeldheeraanayaan wixii ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan. Laakiin dee maxaa dhacday? Fadaafa calayha daa'ifu min rabbik wahum naa'imuun, iyagoo waxa weeyaan hurdo ayaa dee taasoo markaasaa dee fa asbaxat ka sariim, oo taasoo beer la gooyay oo kale. Sariim waa iyada tafsiirkeeda ay noo soo socda ayaabay noqoto. Meeshan ay kuba tashanayaan ilaah baa xalay waa u taliyey, habeennimadii ka horreysay baaba iyada arrin kale iyo amar kale ay kuba yimaadeenoo way gubatayba, way waxba kama joogaan, waxay maalintaa cunaanna umay ugamay hadhinba iyagu say islahaayeen. Wa qaala ibnu cabaasin yatakhaafatuuna yantajuuna asiraara waalkalaama alkhafiya, oo macnaa markaa ay dee kalahayeen oy taas bay hadalkay hoos u dhigayeen, way dee xanshaashaqayeen, hoos bay isu wada hadlayeen iyagoo leba waxa weeye arrinkan yaan miskiin idiin soo gelinoo. Yatakhaafatuuna macnaa waa iyagoo hadalkii siraysanayo, yaan inaan la maqlo ma doonayaanba. Yantajuunana waa atanaaji, waa ruux markaa hoos loo wada hadlo, taasee tanaajigu ahaa. Asiraarna markaa waa kalaamkii hoose iyo walkalaam alkhafiya, hadal qarsoon oo iyagaa hadal qarsoon oy hoos u dhigayaan bay ku wada hadlayeen iyagoo le maanta yaan cid idiin soo gelin, cid waxba ha ka siinina, taas ay leeyihiin. Wa qaala ibnu cabaasin wuxuu yihi innaa ladaalluuna adlalnaa makaana jannatina. Hode waxay socdaanba beertii bay dul yimaadeen oo beertay habeennimadii malaa galabtii ka caraabeen, iyadoo dee wax kastaaba ay u dhan yihiin oo midhaheediina hagaag dee ay wadataan noqoto, isleeyihin subaxdiiba gooye, dhul gubtay unbay u yimaadeen. Markaasoo ka falamaa ra'awha qaaluu innaa ladaalluuna di, oo markay arkeen bay yidhaaheen malaa teeni mahatani ee dariiqii baynu gees marnayoo waan soo ambadnay oo waddadii baan ka lunnay, iyadayna gaadhsiin lahayd oo tani tiiba maaha, taasay is yidhaaheen markii hore. Laakiin markay xaqisadeen bal naxnu maxruumuuna waata kaba dambayso meye innaga ah kuwa laga hoojiyey waxii ay beerteen oo dhan. Innaa ladaaluuna adlalnaa waynu luminay oo waan gees marnay makaana jannatina, meeshii beerteenna iyo bustaanka iyagana uu kuba sugnaa ayaynu gees marnay. Markaa tani teeniiba maaha, dee waqti dheerba kamay maqnayn, waa intaa habeenku ay soo seexdeen unbay kaba maqnaayeen guryihii tegeen. Wa qaala hayru ibnu cabaas, heyrkii wuxuu yidhi kasariimi fa asbaxat kasariim ay ka subx.
Subaxoo kale oo ayay noqotay insarama min alleyli ka go'ay oo ka dhex baxay habeenkii oo dee iftiinkiisa uu taam noqday. Iyo waleyli sariim waxaa kaloo la yidhaha alleyli habeenkii oo insarama min annahaari ka soo go'ay, ka soo soocmay maalintii, oo dee habeenku markuu madoobaado wax iftiinoo ku suganba aanay jirin. Wa huwa sariimku aydane kullu ramlatin waa meel kastoo burciid kasta oo ama Ramlo insaramad ka go'day min mucdami Ramli, waa ramliga intiisii badnayd oo dee san xeeba iyo markaa xagaagee meelahan dee adigu ay ciiddu ay istuusho tuusho oo kale, ciiddaas ah mucdamu ramligii in gaaroo gaar uga go-an intii oo intan badan ka go-an oo kale, taasna sariim waa la yidhaahaa. Wasariimu aydan almasruum wixii la gooyey, ficil bimacnaa mafcuula, wixii la gooyey. Waatan marka hore laqbada ku horreysin, mithlu qatiilin wa maqtuul, oo qatiilku ficiil weeye, laakiin macnihiisu waa maxay? Waa ficiil bimacnaa mafcuulah oo ah waa kii la dilay. Oo qatiil dee imaka ficiil kolla bimacnaa faacil buu noqdaa, kolna bimacnaa mafcuul waa noqdaa. Bal markaa qatiil waa bimacnaa maqtuul oo kale ayaa sariimna bimacnaa masruum oo waa kii la gooyey. Bal halkana imaamku raximah llahu tacaala macaani dhowra ayuu inoo soo naqliyey oo lafdigan sariim ay leedahay. Marka waxaana uu imaamku raximah llahu tacaala leeyahay lafdigani waa lafdi mushtarako, macaani dhowra ayuu ka dhexeeyaayo dhammaanba, laakiin markaan eegno waxay u wada laabmaysaa ka wada dhexeeya waa infisaalu shayin can shay, shay shay ka go-a ama ka dhex baxo oo kale. Marka muxuu sheegay imaka halkan haddii la idhaha subaxii oo kale asariim, dee habeenkii madooba ayuunbaa haddana waagii uu beryo isagiibuu ka soo dhex baxay ama kaba go'ayo waa la yidhaha. Habeenka naftiisiina dee maalintii jirtay iftiinka aydunbaa madowgani soo gelaya aan ina wax nuura lahayn, wax iftiina lahaynoo isaguna waa shay shay ka soo dhex baxay oo sariim waa la yidhaha. Waxaa kaloo dee ficil bimacnaa mafcuula waa kaasoo ramladii iyo meesha burciidda iyo ciidda istuusha oo de in yari ay ka go-antahay gaar, iyadoo intii weyneyd ay geesta ay tahay, taasna sariim way ku magacaabaan. Dee waxaa kaloo la yidhaha sariim oo haddii la yidhaha beertii ka sariim waa mid la gooyey oo kale, beertii waxba kuma yaalaan, wax la gooyey oo kale ayay noqoto, dee wixii laga gooyeyna aanu jirinba, waa gubtay isagina, wixii laga gooyeyna aanu jirin. Oo bal markaa sariim ayaa waa lafdiga mushtaraka ah, macaani kala duwan leh. Macaanidaasna waxay isu geynaysaana waa mid kastaba waa infisaalu shayin can shay, taas baa kuba sugan. Waa markay kuwaas uu ku fasiray habeenkii iyo maalintii iyo uu kuba fasiray ramlada ama dee qeybta qidca min araml uu kuba fasiray. Waxaa kaloo noqotaa sariib bimacnaa ficiil bimacnaa mafcuulaho, waaba taasoo beer la gooyey oo kale markaan idhaahno sida xasiid oo kale bimacnaa maxsuud ah, mithla qatiilin wa maqtuul. Cutullin bacda dalika zaniim. Qisadan asxaabu ljanna ayaa intaasna hadda mufradaad kale ayaa sharaxa ugu sugan oo Nasafi leeyahay, ta kolley inooguma sugna, waa linasafi waxdah saasaa buu leeyahay, kada linasafiyi waxda huna wasaqada lilbaaqin. Markaa waan iska dhaafaynaayo wixii sharax mooye mati kol haddaanu inoole qisada intaan lageynaa balownahum kamaa balowna asxaab aljanna. In waxaa ka horeysay dee walaa tudic kula xallaafin mahiin, ruux dee kuwa mushrikiintii ka mid ah ilaahay sifaad xun ku sifeeyey oo ruuxa ha adeecin rasuulkii ilaahay laguba yidhi. Markaa barhkood waa Waliid ibnu Muqiira la yidhi, Akhnas ibnu Shariiq baa la yidhi, nin kale way magacaabeene. Kuwaas baa horta suuraddabaa ka sii horeysay qisadan asxaabuuljanna kaba horeysay. Marka waxyaalihii ugu dambeeyey sifaadkiisii maxaa ka mid ahaa? Cutullin bacda dalika zaniim, waayo sifaad dhowraa horeeyey oo dee kula xallaafin mahin amaazima shain binami manac lilkhayri muctadin athim. Waay cutullin, cutul waa isagu qaliida kaa engegan, qallafsan, wax gelaya aanu jirin. Bal taas waa macaani lagu fasiray mid kala mid oo bacda dalika ay maca dalika, iyadooy taasi jirto sifaadkaa xunxun ee hore uu leeyay, zaniimin daciba ahoo ciddan loogu abtirinaya aanay dhalinba. Waa macno lagu fasiray. Bal xadiidkana lafdi baan arki doonaaoo zaniim macnaa daciyin oo ah ciddan lagu sheegay ee uu abtirsanaya aanay dhalinba, taasba weeye.
Oo ruuxa sifaadkaas iyo umuuraha wadale, dee sifaadkiina kalena way kaba horreeyeen. Marka bacda dalikana ama maca daalika aan nidhaahno, ama cutullin zaniimin bacda dalika oo bacda hadihi sifaat, sifaadkaa dee iyaguna aan fiicnayn ee lagu sifeeyey dabadood, waaba ruuxa zaniimka ah. Bal haddaba zaniimnimada wixii lagu fasiray taasi ka mid weeyo, bimacnaa daciyin inuu yahay waxa weeyaan taas, ama dee zaniimin isagu ku shuhroobay shar iyo xumaan kuba shuhroobay, lagu yaqaano macruuf kuba ah, taas aan nidhaahno. Waa lafdiga xadiidka waxaa inooguba imanaya taas. Xadaثna maxmuudu qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Xasiinin can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Intaba waa rijaal aan soo maray. Cubaydullaahi bnu Muusena dee san maro kala duwan soo aragnay, waa shuukhda Bukhaari buu kaga mid yahay. Halkanse waasiduu kaga wariyay, marar kaloo waasida ana waynu soo aragno, kitaabku inoogu horeeyey. Abi Xasiinna waa Cuthmaan ibnu Caasim, oo bal waxa weeye ah Xasiin, xadu ay fadxisan tahay, inta kale Xusein baaba la yidhaha kitaabka ku sugan. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas cutullin bacda dalika zaniim isagoo fasiraya, qaala rajulun, waa nin min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, lahu isaga ay u sugnaatay zanamatun zanamo. Zanamo waxaan kolmaha ee dee riya iyo waxyaalahan yaryar ee kolkol halkan barhkooda cunahooda ka laalaado oo kalea, taas baa zanamo lagu magacaaba. Dee macruuf bay neefkaasna. Haddaba shar iyo xumi ayuu kuba shuroobay, sida taasoo kaleo lo mala isagana tan baa uba sugnayd ee lahu zanamatun mithlu zanamati shaati, waa shaatada kolmahoodaas oo kale, ama waxyaalaha halkaa dee cunaha kaba laalaadee, dee taas magacaaba malaa lagu idlaaqo, taasoo kale ay u sugnaatay ninkaasuu ahaa. Bal haddaba ninkan horta Waliid ibnu Muqiira la yidhi, Aswad ibnu Cabdiyaquusna waa la yidhi, Akhnas ibnu Shariiqna imaamku waa ka raximah llahu tacaala aqwaashaasba soo naqlinaya. Dee ninkaas hadduu Waliid ibnu Muqiire yahayna, dee Suurat Lmudathirna waa ninkay kuba timi darni waman khalaqtu waxiidan, ninkay uba timi, nin dee isagu sanaadiidii Quraysheed kufrigoodu badnaa isagu kaba mid ahaa, taas buu ahaa. Akhnas ibnu Shariiqna nin reer Daa'ifa oo isaguna in waxa weeye dee adigu dadka sharka iyo xumida iyo waxyaalahaas kuba sifoobay, dee carab macaana laa, kolkolna laga yaaba afka inuu beryihii dambe wax kaba sheegan jiray. Bal taasna weeye. Asad ibnu Cabdiqathan waa nin isna Quraysh oo dadka iyaguna kufaartii dee iyagu kufrigaa kuba shuhuroobay ahaa. Bal haddaba lafdigan dee inta kale sifaadka waa macruufe. Haddii la idhaha imaka zaniimna, macnaa sharki baa lagu yaqaanaayo uu macruuf kuba yahay, kamaa tucrafu shaatu bizanabatiha, sida neefkaas bal arigii kale kaba duwan ee dee keligii isaga waxyaalahaas le ama kulmayaashaas leba loogu yaqaano uguba shuuroobay, ayaa isaguna shar iyadii laguba yaqaanaa. Waa mid. Waxaa kaloo zaniim laba yidhi laysa yucrafu man abuuhu wey, waa daci la sheegtay uun, aabbahanna muu dhalin, markaa cid aabi cid dhashayba lama garanayo. Bal dee ashcaarta qaarkoodna saasaa kuba timi, isagoo Abu Sufyaan bin Xaarith ibnu Cabdilmutalib markay isu jawaabayeen Xasaan ibnu Thaabit ama uu kaba jawaabaya hajwigiisii, wa anta zaniimu niita fii aali Haashimin, shicirkaasoo zaniimba reer aalu Haashim waa lagaa dee lagugu xiday unoo lagu tacalluqujiyuna dee ka mid matiid oo kale iyo bal taasna macnahaasna waa u yimaadaa, laakiin waa sifaatkaa Ilaahay ninkaa kuba sifeeyey. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Macbad bni Khaalidin. Macbad ibnu Khaalid kole shaarixa idin dhiganaya, bal markuu qabto eegta, waxaan filayaa nusqooyinku halkan isku mid maaha. Waxaa ii taala Macbad ibnu Khaalid huwa aljudaliyu bidami ljiim buu markaa dhigtay walmuhmala, ama juduliyu markaasoo balba bidami ljiim wa takfiif laam. Muhmaladu sheegayaa waa daalka iyo jiimka oo la damiyo. Taas ma dami baa idiin taal mise fatxi baa idiin yaalla qolooyinkiina? Ya damun baa idiin wada yaalla. Filaya nusqooyinka kitaabka qaarkood bay hadama dee maqdada noqotay ay fatxuljiim taallaa, waxaana sawaabo un fatxuljiim ee damuljiim sawaab ma aha. Bal Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib, Taqriibu Tahdiib, halkan wuxuuhi waa nin reer Kuufo oo hiqo, Bukhaari xadiidkan iyo xadiid hore soo aynu soo marro zake iyo xadiid dambe saddexaasu ku leeyahay buu ihi. Laakiin Taqriib cibaaradiisii haddaan eegno, wuxuu markuu qabtay buu idhaa bijiimin wa muhmalatin maftuuxatayni min jadiilati Qays. Waa cibaaradiisii Taqriib, macnaa jiimka iyo daalku way fadxisan yihiin oo aljadaliyu baa la odhan.
Reerku ka soo jeedaana waa Qays, reerkii la odhanayay, jilibkii Jadiile la odhanaya ka mid ahaa. Dee markaan eegnana xagga qaacidadiisii ama dee ay keenaysay naxwadii ay keenaysay, markay faciila cid loo nisbaynayo oo kale, dee xagga waxay noqonaysaa sa imaka eeg Xaniife iyo bal markaas Bajiile iyo dadka loo nisbeeyey Albajali iyo Alxanafi iyo bay noqon. Allahuma haddii meesha Sulaym iyo Judayl imika reerka magaciisu yahay baa Judaliyo ay iman lahaydba. Taqriib baaba saasi ku sugantahay. Halkan nusqooyinka qaarkoodna may dhicinee, sawaabku waa in la yidhaha bifatxi ljim. Ninkuna waa ninkaa hiqadaasi sheekhu sheegay. Haddaba wuxuu yihi saxaabi qaala: samictu Xaarithata bna Wahbin Alkhusaaciya qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu: alaa ukhbirukum, ma idinku waramaa, ma idin sheegaa, biahliljannati, dadka ahlujanna oo de intooda badan aqlabkoodu say tahay. Kullu daciifin, waa mid kastoo daciifa, fii nafsih, xaalkiisa iyo marka la eego iyo ama adduunye iyo xaggaas, waa ruuxa daciifka oo waxa weeyaan mutadacifin ama mutadacafin, la daciifsanayo dadka agtooda aanu mansilo ku lahayn, martabo saasa kuma laha, waa ruuxa mustadcafka ah ee la daciifsanaya. Haddii mutadacifin la idhahna mutawaadica weeye. Low aqsama cala Allaahi la bara, hadduu ruuxaasi dhaaran lahaayo Ilaahay wax uu yidhaaho, maaha inuu Ilaaho waxaa isi yidhaaho ee wallaahi arrinku inuu saa noqdo uu kuba dhaarto, la abarahu, Rabbi subxaanahu watacaala waa u baari yeelaya, dhaartiisii wuu fulinaya. Macnaa dhaartiisaa kuma xinthi kama imanayso, dhaartiisaasi kama kafaaro laguma yeelanayo intay kaba jabto. Dee wuxuu si uu ku dhaartay uu noqon waaye, si uu ku dhaartay baa Ilaahay kaba dhigaya. Waa si aynu kuba soo marray Anas ibnu Nadr, saxaabigaas dee Uxudna laguma dilay. Muxuu yihi? Wallaahi laa tukasaru haniyatu Rubayic. Waa taa aynu soo marray. Rasuulka Ilaahay buu ka hor dhaaranaya, rasuulka Ilaahay oo qisaas xukumaya ayuu leey: wallaahi baan ku dhaartay lama jebinayo foolka marka la eego Rubayic foolkeedaasoo. Markiiba qolada Ilaahay qalbigoodii wax kale ku soo riday, dadkii markii hore diidanaa arshiga inay wax aqbalaanoo yidhi waanu saamaxnay oo arshigii baan qaadanaynaaba. Rasuulka Ilaahayna saa uu yidhi. Xadiidkan oo kale dee lafdigan daciif yaanay laba soconinbe. Addoommaha Ilahay waxaa ka mida man low aqsama cala Allahi laabara, macnaa maqaamku Ilahay agtiisa ku leeyahay ayaa isagoo dadka agtooda aan wax saasa ku lahayn, martaba ku lahayn, oo kaa daciifka ah, kaa mustadcafka ah, kaa khaamilka ee dadku ay iska xaqirayaan, ay yaraysanayaan dadka agtooda kuba sugan, ayuu Ilaahay agtiisana maqaamkaa sare ku leeya oo kuwaas baaba u badan jannada dadka gala. Alaa ukhbirukum, ma idiin warrama, biahli naar, dadka ahlu naarka ah? Kullu cutullin. Cutullin waa tay suuradda ku sugnayd, waa kan alghaliid aljaaf, waa kaa qalbiga engegan, qallafsan, aan naxariis lahayn, ad adag weeyaan kaas oo jawaadin isaguna ah kaa mutakabirkaa weeye, isla weyne hareerihiisa daya isagoo xaragoonayo oo dee mutakabirka mukhtaalka ah weeye taas. Jawaadin waxyaalaha kale laguma fasiray waxaa ka mid ah waa aljamuuc almanuuc, walow kolkolta horena ay kuma fasiraan, waa ka intuu maalka ururin badan yahay, xoolaa aad buu u soo saaraa, markuu soo saaro laakiin haddana waa kaa ku bakhaylaya, ina aan waxba kaba bixinahaynba oo kale, wasfigiisu kaa uu yahay. Dee alakuul iyo alfaajir iyo waxyaalana lagu wada fasir oo mustakbiri mutakabira, xaqii diidaya, dadkii yaraysanaya, kaasna waa ahlunaarka u badanoo. Macnaha labada dhinacba waa aqlabke, maaha inay dee dhammaan sifadu taa ay tahay. Kuwa ahlu jannahana jaanibkaasaa u badan, ahlu naarkana kuwan ayaa u badan. Dee dad kale oo iyagoon sifadaa ku sifoobin dunuubtii kaley lahaayeenba u galayba haba jirtee. Kullu cutullin jawaadin mustakbir, maxalushaahidkuna waa cutullin taas weeye xadiidka inooguma sugan. Baabu qowli llaahi tacaala yowma yukshafu can saaqin, ay udkur, waxaad xustaa, yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin, saaq waxa weeyaan la muujinayo, la daahirinayo, la faydayo. Wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicu, markaa sujuudna dadkii looguma yeedhayo. Xadiidka tafsiirku inooguma iman, laakiin aayadda lafdigeedu nakiradan buu ku yimi, can saaqin nakiruu ku yimi. Marka haddaynaan xadiidka eegin aayadda san ay uba timi, dee waana san marka la eego Abuu Muuse iyo qolooyin lagaba soo naqliyay nuur cadiima iyo taa ay kuba fasireen. Dee sifa ahaan umay iman lafdiga aayadda markaan eegno, sifa ahaan umuu iman, laakiin xadiidka ay noo soo socda iyadoo lafdigu macrifo noqon doono, damiir raaci doono, Can saaqihi laba odhan doono, walow dee kitaabu tawxiidna umuur ay nooguma dambeeyaan can saaqihi la odhan doono. Ee haddaba maalintaa bal waxaad xustaa saaqaa la faydayo, la muujinayo, oo dee bal markaasin arrintaa weyn dee markaa dadkiina sujuudinta loogu yeedho, dee waxa weeye waa kuwii aan hore u sii sujuudi jirin aanay karahaynba markaas. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Layth can Khalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaari can Abi Saciidi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: yakshifu rabbunaa, rabbigeen waa faydaya, muujinaya, can saaqihi. Halkan waa ta halkan sheegaynay, waa kanoo damiirkii ayaa la socdoo macrifuu noqdo, Ilaah baa subxaana watacaala loo tiiriyey. Bal markaas haddaan eegno kolley Xaafid Ibnu Xajarna Ismaaciil iyo qolooyin ayuu dariiqan Saciid ibnu Abi Hilaal mooye dariiq kaloo Zayd ibnu Aslam lagaba wariyo, Xafs ibnu Maysara, isaguna lafdiga aayadda unbuu kuba yimi xadiidkiisiio, iyadoo dariiqa Zayd ibnu Aslam tahay Saciid ibnu Abi Hilaalna kaba wariyo, yukshafu can saaqin keliya ayay kuba timi. Oo markaa dee daahirku sifaad ahaan maahe, se markaan xadiidkan eegno dee kitaabka saxiixa inoogu sugan umuurihii waxa weeyaan sifaadka ahaa unbaan dariiqii aan dee ay si dee sawaabka ahayd in lagu fasiro ama laba yidhaaho unbay noqonaysay. Waa sidaan kuba soo marnay yad iyo weji iyo bal qadam aynu kuba soo marnay, bal taasoo waa sifaad taabicu ah mawsuufkan oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markaa waa sifaad uu leeyaon sifaadkii khalqi ina shabahayn, laakiin kayfiya aan u yeelayno ama aan garan karno on fahmi karna aanay jirin unbay taasi noqon haddii bal markaasi. Laakiin lafdiga ayadu iyado cansaaqin oo kol hadduu nakiraya dee imaka si kalaaba lagu fasiri lahaa. Fayasudu lahu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala yowma yakshifu rabbuna can saaqi waxaa u sujuudaya kullu mu'minin wa mu'minatin, ruux kastoo mu'min ahaa inay sujuud baa dadkii loogu yeedhayaa, sujuud bay dhacayaan, waa dadkii Ilaahay daraaddii adduunyo u soo sujuudi jiray. Wayabqaa waxaa hadhaya mankaan ruuxii ahaa yasudu mid sujuudo fi dunyaa adduunyada ri'aan wa sumca, dadkuu isku tusaya, yaan waxa weeyaan aad ku badbaadid buu leeyahay, waaba munaafiqoo iyo dee waa ninkaa muraa'iga ahoo dadka istususkoodunbaaba u sujuudayay. Maalintaa dee ma jirto wixii yowma tubla saraa'ir wixii la qarsanayana waa la muujinayaaye, kaasi waa hadhayaayo ma sujuudi karayo. Fayadhabu wuxuu doonayaa markay dadku sujuudaan liyasjuda inuu sujuuduu doonayaa, fayacuudu wuxuu noqonayaa dahruhu dhabarkiisii dabaqan waaxidan, laf keliyunbuu noqon, dabaq keliya maba soo foorarsan karaya markaa, oo hadduu islaa soo foorarsan dee dib unbaaba u dhacayaayo ma soo foorarsan karayo, laf keliya oon laablaabmahayn baaba dhabarkiisa ama dabaq keliya ayuu noqonaya. Kii marka horeba sujuuddiisu aanay Ilaahay daraaddii ahayn, kii laakiin Ilaahay daraaddii u sujuudayay dee waa kaasi caadi unbuu u sujuudayaa, taasoo oo dee waqti ay fayow yihiin ay caafimaad qabaan oo loogu yeedhayo sujuudda iskaba diidayeen, ama ay dee riya oo subca ay u sujuudayeen, markaa taasay noqonoo markaa dee maalintiina dadkii way kala baxayaanoo waa la kala soocayaa. Bal xadiid kolley towxiidiyaba uu kuba iman kalaam ziyaadana uu ku leeyahay xaafid halka. Suurat lxaaqati, suurat lxaaqa waa hada tafsiiru bacdi suurati alxaaqa. Suurat alxaaqa tafsiirkeedii in kaba midaysna waxaa xadiidii lama soconaysa suuraddan ayuu tahay taas. Si aan labadii suuradood hore ku soo aragnayna, Nasafi baa ziyaadaad leh kelimaad suuraddan ka mida oo dee sharaxana shaarixu ku soo aroorinaya, laakiin matigaanayno olo inta matigumaan ku gaabsanaynaa. Alxaqana waa ismun min asmaa yowmi alqiyaama weye alxaaqa, oo bal waxa weyan taas wuxuu leeyahna waxaa loogu magacay liannaha xaqat likulli qowmin acmaalahum, waxay u muujinaysaayo qoom kastaba acmaashoodii, ama waa tii dee waxa weeyaan iyadu dee ahayd taas sugan ee dhabta ah ee waa kaasaa kuba imanaysee. Ciishatin raadi, bismi illahi araxmaan iraxiim. Ciishatin raadiya muxuu yihi? Yuriidu fiiha rida, raallinimaa loo jeedaayo dee fahuwa fii ciishatin raadiya, macnaa raadiya halkan faacila bimacnaa mafcuula weeyaanoo iyadu maaha noloshani ta iyadu raalliga noqonaysa ee ciddii dee nolosha loogu nicmeeyey baa iyadu ka raali noqonaysa. Waa ciishatin raadiya macnaa mardiyati weeye, laga raali yahay.
Qaala Ibnu Jubayr baa qaala Ibnu Jubayr buu kaaga horreysay.
Ya maxay ka horeysa
Qaala Ibnu Jubayr buu ka horreysay kaaga.
aniga ha ortayda hoosay taal dushaana waxba iyo dhigana waa sax way. Markaa Ibnu Jubayr Bal dee Ibnu Jubayr baa markaa muxuu yihi ciishatin raadiya yuriidu fiiha ridaa, macnaheedu waxa weeyaan mardiya oo kale, nolol laga raali yahay. Alqaadiya yaa laytaha kaanat alqaadiya, waxay u jeedaan may ahaato horta geeridii iyo dhimashadii aanu soo dhimanay ta noloshaba goysay oonaan dib marka dambe aan naloo soo noolayn, oo idaygii way dhinteen, waa la soo saaray, dee waxaa ka horeeyaana waa naartaas iyo cadaabka adag ayaa kaba horeeya. Markaasaa maxay ku tamaniyayaan? Inay dhimashadaas aanay kaba soo noolaan horo, intay taasi noloshoodii ay goyso aan dib loo soo saarin, taasay iyagu odhanayaan ay ku tamaniyayaanoo alqaadiya almowtata aluulaa allatii muttuha wey, geeridii hore ee aan dhintay may noqoto alqaadiyata alqaadicata noloshaydii intay goysay, uma uxyaa bacdaha. Waa nusqooyinka ama ruwaadda nusqooyinkan o dhan, ruwaadda qaarkood sa dhacday, laakiin kuwa kale sa iyaga kuba suganee iyagu wariyeen baa ah tamaanta halkan wejka ama dee tasawaabkaba noqonayso, macnuhu uu yahay lam yuxya bacdaha weeye. Halkan uma uxyaadan maaha dee imanka in lasoo nooleeyo kuma tamaniyayo, ee wuxuu ku tamaniyayaa noloshaasi intay halkaa noloshiisa ku go'day aan dibba loo soo noolayn, oo noloshan dambe iminka lasoo nooleeyey ayuu dee inay halaagu arkayaa uu mudanaye, uu leeyahay may geeridaasi aan xaaladu geerida horan ku dhammaato, dibba aan lay soo saarinoo markaa lafdiga ay noqoto. Shaarixuna wuu tilmaamayaa, waxaanu leeyahay tan baaba dee tawajka markaas ah ama sawaabka noqonaysa, oo waxa weeye alqaadiya almowtata alula alatii muttuhaa may noqoto taa dhammaysay noloshii oo uma lam yuxya aan lay noolayn bacdaha iyada dabadeed aan laysoo noolayn oon dibna aanan usoo noolaan, tii buu ku tamanaya. Laakiin dee wixiiba waa kaa lasoo nooleeyey, waana kaa naartii gelaya, naartaa iyadana suuradan laguma sifeeyey sida suurado kaleba Ilaahay ugu sifeeyey. Min axadin canhu xaajiziin, axadun yakuunu liljamci walwaaxid. Axad lafdigani yakuunu wuxuu ahaadaa liljamci jamca, oo jamaca waa lagu idlaaqa, walilwaaxidi midkana waa lagu idlaaqa. Na waxaa taas uu leeyahay imaam halkan oo tafsiirkan ah, dee haddaan Ibnu Jubayrkii marka hore inoola socdayba tafsiirkiisi aan ka wada dhigno, famaa minkum min axadin canhu xaajiziina, lafdigan xaajiziin waa jamac, axadna way ka horeysaa, macnuu suu noqonayaa. Markaasuu leeyahay axad liljamci walilwaaxid labadaba waa loo isticmaalaa, oo famaa minkum ma ahaanin xaal uu idinka idinka mid yahay min axadin, mintuna waa dee ta'kiid baa halkan loolaba yimid nakiradan siyaaqa nafi dhacdee, waa axadun axad ma ahaanin oo kaasoo axadkaasoo ama dee waa cidba may ahnin dhiba nakiraduna markay siyaaq nafi dhacdo dee cumuum bay faa'iideysaa. Xaajisiina ka hor joogsanaya cadaabka iyaga, waayo waxaa ka horreeyay walow taqawala calayna bacd alaqaali la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Oo macnaa ma jiro haddii ay dee isaga ay dhici lahaydba inuu waxaanaan anagu odhanba uu nagu been abuurto uu yidhaaho, dee ciqaab adag baan marsiin laynoo cid idinka idinka mida oo ka hor joogsan lahayd oo ka mancin lahayd cadaabka iyagana ma jirto, oo idinka idinka mid maaha. Marka lafdigan axad nakira markaan aqno siyaaq nafyi dhacday oo cumuum faa'iideysa, tan bay xaajisiina u timi. Ama lafdigan axad ayaa mid iyo wax ka badan markuu sulubkan yahay lagu idlaaqaayo, san bay xaajisiina markaa halkan u timi jamaca, tan buu u leeyahay axadun yakuunu liljamci walilwaaxidi. Wa qaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yidhi alwatiinu niyaad lqalb, laqadacnaa minhu lwatiin, oo waa xididkaa wadnaha ee kol hadduu go-o aanu ruuxu noolaanahayn, kaas baa watiin lagu magacaabaa niyaad lqalb. Qaala ibnu Cabaasin, waxaa kaluu Ibnu Cabaas yidhi daqaa kahura, wa yuqaalu bidaaqiyati biduqyaanihim, wa yuqaalu daqat cala alkhusaani kamaa daqa almaau calaa qowmi Nuuxin. Bal alfaaduu imaamku israaciyey, inaa lamaa daqa almaau, oo biyihii markay xad gudbeen oo ujeeddadu shay kastaba ay ka kor noqdeen weeye, ayaan waxaan idinku qaadnay dee taas jaariyadii, shay kastaba markay biyihii bateen kasura buu ku fasiray, ee shay kastaba ay kor mareen, shay kastaba xataa buurtii uu lahaa ina Nebi Nuux Taasaan fuulayaa oo biyaa iga ilaalin doonta iyo meelihii ay lahaayeen waan u baxaynaa. Wixii oo dhanba biyihii baa ka kor maray, waayo biyihii samada iyo biyihii dhulka isu yimi oo faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Markii kuwaasna Ilaahayna halkaa biyo munhamira uu ka soo furay, dhulkiina laba biyihiisii uu soo saaray, ayaa dee wax alla wax markaas in kasta oo way ka kor noqoto, biyuhu way kaba bateen. Marka taasi waa daqa kahura. Bidaaqiyatina waa qowmkii Thamuud, fa uhlikuu bidaaqiyati, macnaha iyaga maxaa lagu halaagay? Sayxa, qaylo aada u xadgudubsan, aada iyo aada u weyn ayaa lagu halaagay. Markaa bidaaqiyati sayxadii bay noqon. Amase muxuu kuba fasiray bidaaqiya? Biduqyaanihim, masar baaba iyaduna tahayoo masar oo sacaafiyaba ay masar u noqoto. Macnaa waxaa lagu halaagay bidaaqiyati bisababi duqyaanihim, nebigoodii bay beeniyeen oo xaqii bay beeniyeen oo Ilaahay bay kaga kufriyeen oo xadgudubkoodii sababtii ayaa lagu halaagay, oo markaa bidaaqiyati ay noqoto biduqyaanihim. Wa yuqaal, waxaa la yidhaah daqat cala alkhusaani kamaa daqa almaau calaa qowmi Nuuxin. Balse ba halkan dhacday kolley kalaam xaafidna waan soo naqlin doonaa, oo lafdiga haddaan laqneyno, bal imika qoomkan bidaaqiyana waxay ahayd qoomkii Thamuud oo iyaga sayxa iyo qaylo lagu qayliyey bay ku wada dhinteen, qayladaa lagu qayliyey bay ku wada dhinteen. Daqad way xadgudubtayoo ka xoog badnaatay cala alkhusaani, waa malaa'igtii iyagu hayay ee dee khusaanteeda ahaa ee shaqadoodii iyo wadiifadoodu inay hayaan oy xisaab ku soo saaraan, ama in kolba in dee qadar ay ku soo saaraan mucayana, taas bay iyay ka qaalib noqotay oo xisaabli iyo kaylii bay u soo baxday. Kamaa daqal maa-u, si biyuhuba ay uga ka bateen bal markaa calaa qowmi Nuuxin, qowmka Nebi Nuux ay u kormareen ee biyi ay ku wada qarqoomeen. Bal lafdigan san baa halkan dhacday. Kolley imaamkuna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xaafid: lam yadhar lii faacilu daqat. Halkan daqat cala alkhusaan, waxaan daqat ee waa ficilkii, faacilkii muxuu yahay? Ma asayxa inay qoladii laga hadlayay sayxa laga hadlayay, ma ariix baa? Haddaan ariix odhan lahayna oo qowmkii Caadna oo biriixin sarsarin caati ay suuraddaba kuba sugan tahay, dee waxa weeyaan malaa hadalna aynu Suuratu Axqaaf kuba soo maray, in taasoo kale aynu kuba soo maray. Haddii laba idhaa ariix la idhaaho, dee qowmkii markaa Thamuud may ahayn, qowmkii Thamuud may ahayn. Saasaa wuxuu leeyahay faacilka daqat halkan aniga iima muuqdo, waa suu ka cabiray, faacilka daqat iima muuqdo. Sababtuna waa maxay? Aayaddu waa reer Thamuud, iyaga sayxa lagu halaagay. Waxaan dee khusaanta lehee qadar kolba laga soo saaraya intii Ilaahay idmay oo dee kooban, dabayshii oo kale, taas waa sax, hadday roobkii tahay waaba taas oo kale, laakiin iyaga qaylay ahaydun, mala kuma qayliyo, qaylo keliyo ay maqleenoo iyadu wuxuu leeyahay khusaan ma laha. Ee hadday maanta halkan aan ariix ka dhigno qowmkii Caad loo jeedo, ha iyadaa khusaan ba lahayd. Axaadiistii ambiyadana waxaynu kuba soo marray iyadoo laakiin qoomka Caad ay tahay annahaa catat cala alkhusaan. Markaasuu isagu wuxuu leeyahy waxaa suurtagalaba halkii catat in dee intiqaal nadar intuu yimi ilaa daqat arrintu ay noqotay, oo wuxuu leeyahy dee halkan waxaa ku habboonayd ama catat oo kale oo dee qoladan laga dhigo reer Caad, laakiin lafdigan daaqi ee reer Thamuud ah iyadu sayxa un kol hadday ahayd in la yidhaaho daqat cala alkhusaan munaasibkii maaha buu leeyahay, lafdiga daahir ma aha. Waxaan dee xisaab li'i ku soo baxay ama dabayshii ama biyahaas oo kale oo waqtiga kale dee qadar kolba mucayan oo dadkii wuxu tara, xataa hadduu dhib keenayana dhibkaasoo kale aan keenin ayaa ahaa wixii kolba la idmayey ee lasoo saarayay, laakiin tani qaylaabay ahaydoo bal wuxuu leeyahay lafdigan baan halkan daahir ku ahayn halkan ama yar munaasib ahayn, laakiin haddii catat oo kale aan idhaahno qowmkii Caadna aan kaba dhigno ama daqad qowmkan Caad aan ka dhigno bidaaqi aan ka soo goyno, dee way noqonaysaa. Iyadna suuraddan wax kale inoomuu raacin, alfaadihii kale dee uu markaa nasafi lahaa uu sharxaya mooye. Suuratu sa'ala saa'ilun, hada tafsiiru bacdi suurati sa'ala saa'ilun.
Alfasiilatu asqaru aabaa'i waa aabbayaashii iyo awowayaashii ka ugu yar, ka ugu dhow, alqurba ileyh, isaga xaggiisa u dhow, oo yantami uu u nisbo sheegto man intamaa, ciddii u nisbo sheegata. Macnaha waxa weeye aayaddii dee ama aayaad baaban noqonaysaaye, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, taasoo marka aayaddaas baa maxaa ku sugnayd? Wafasiilatii alatii tu'wiih, aayaadkaas oo ruuxii mujrimka ahaa wuxuu dembiile ahaa wuxuu ku tamaniyayaa maalintaa cadaabkaas haysta haddii ay bal way u suurtogeli lahayd inuu inamadiisii uu dad oo dhan uguba jeclaa iskaga furto, xaaskiisii iyo walaalihii uu kuba furto, iyo wafasiilatii waa jiribkiisii dhowaa ee allatii tuwihi, dee isaga dumaysa ee waa jiribkiisii dhowaa ee iyaga markay dee dhibi qabsatona uu qayshanaye uu ku tiirsanaayo kale, kuwaas iyada cadaabkan lagaga furtay iyagu naar galaan si uu isagu badbaado, taasuu kuba tamanaya. Marka lafdigii fasiila ayuu fasirayaayo, wuxuu ihi alfasiilatu asqaru abaahi, waa aabbayaashiisa kuwa ugu dhow, ugu yaryarta, waa kuwa ugu dhow un weeye, alqurba ileyhi, isaga u dhow. Yantami man intama, oo u nisbo sheeganayo dee ciddii nisbo sheeganaysa waa ciddii u abtirsanaya, weliba jiribkiisii hoose iyo dadkii ugu dhowaa ee jiribkiisa hoose ah, taas bay fasiiladu tahay. Lishawana alyad nazaacatan lishawa, waa naartii, inaha lada waxay siibaysaa goynaysaa lishawa alyadaani walrijlaani walatraaf. Ashawa waxaa la yidhahaa gacmaha iyo lugaha iyo atraafta, shawa waa la yidhaahaa. Wajibdatu raasi yuqaalu laha shawaat, haraggan madaxana iyadna shawaat waa lagu magacaabaa. Oo dee naartaas marka lagu dhaco waa taasoo waxa weeye iyadii haraggiisii iyo waxyaalaha dee inay way gubaysaaba lugihiisi iyo gacmihiisii iyo atraaftiisii. Marka bal wuxuu leeyahay shawa oo dee lafdigu jamac yahayna atraafta waa la yidhaah, waxaa kaloo la yidhaah jildatu raas, madaxa haraggiisaasna waa la yidhaahaa, dee waa gubitaankii ay gubaysay siibaysa. Wamaa kaana hayra maqtalin fahuwa shawa. Waxaa kaloo dee la yidhaha xaggii jasadkiiyo markaa acdaadii wixii aan ahayn meel halis oo kale iyo halbowlo aan ahayn oo kalena shawo waa lagu magacaabaa. Bal adigu lafdiga shawa waa naartu dee inay taas ruuxii markaa waxa weeyaan lagu rido ee uu galo, dee waa acdaadiisii iyo madaxiisii iyo guud ahaan walow aanu ku dhimanahayn, markastoo jirhkiisii uu bislaadana jir kale loogu soo bedelayo, sidaa dee suurad hore aynu kuba soo marray ama dee kuba sugan xaaladdu ay taa tahay, waa taa umuurahaasoo dhan bay saaraysaa, gubaysaa, ololinaysaa, leefaysaaba. Ciziin waalcizuuna alxalaqu waljamaacaat, ciziin weeye iyo alcizuunna waa dee markaa waa lafti keliya uun isagoo la nasbiyey isagoo la rafciyey, waa xalqooyinka, waa iyadoo dee koox koox markaa loo fadhiisiya jamaacaadka, taasoo waxa weeye waa kuwa kufaarta ahaa. Markaa rasuulkii Ilaahay dee uuba yeedhayay qur-aankii maqlaan oo kuwa dee intay xaggiisa isha kusoo gubaan oo kale, iyagoo bal matalan taa jamaaca jamaaca uba fadhiya, xalqooyin uba fadhiya, bal taas. Marka alxalaqu waljamaacaat baa lafdiga cizin yahay, waaxidaha cizatun iyadoon la shadin, cizatun maaha oo macno kala yeelatee, cizatun marka la yidhaaho waxa weeyaan mufrad weeye, jamaceedna cizuun ciziina buu noqon ama cizuuna ayuu noqon, waana xalqadaha iyo dee jamaacaadka iyo kooxkooxaha kala tagsan, taas baa lagu magacaabaa. Bal suuraddanna intaas ayuu kuba dhaafay imaamku, wax kalena inoomay raacin oo uu soo raaciyey oon ahayn sharaxyada Nasafi uu la gaarka yahay ama mufradaadka uu la gaar yahay tafsiirka. Suuratu Nuuxin waa tafsiiru bacdi suurati Nuux, bal iyada xadiid baa inoo iman doona insha allahu tacaala. Alfaadna intii hore way ka yar badan tahay. Waa suuratu Nuux tafsiirkeedii inkaba mid ah. Adwaaran waqad khalaqakum adwaaran way dawran, xaalo kada saasaabatin wa dawran kadayo, waa dee xaaladii bal makhluuqa inagoo kale ka soo qaad, nudfaa la ahaa, calaqaa la noqday, mudqaa la noqday, lafihiibaa iyo wixiibaa dee hilib la huwiyey, markii dambena san aynu nahayba dee waxa weeyaan noqday dee bimuruuri lwaqti axwaasha kala duwan baa la maray. Haddaba Ilaahay taasuu idinku abuuray weeyaanoo dawran kada waa xaalo saasaatiin wa dawran kada, waana umuur aynu hore usoo marray, waqad khalaqakum adwaaranoo nudfa uma calaqa uma mudqa uma khalqan aakhar. Yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha cadaa Dawrahu ninku qadarkiisii buu dhaafay oo macnaa dee heerkiisii iyo si uu joogay waa kan umay muuqan, waa islaba weynaayo, waa xadgudbay weeyaanoo wixii qadarkiisa iyo tii ayuu dhaafay, uu ka gudbayba. Cada dawrahu ay qadrahu, taasna luqadii waaba la yidhaahaa, iyaduna waa arrin aynu badulkhalqi ku soo maray. Waalkubaaru ashaddu min alkubaari, wakadalika jumaalu wajamiilu liannaha ashaddu mubaalagatan, wakadalika kubaarun alkabiiru. Markaa kubaarun iyo wa kubaarun ayda bitakfiif. Bal halkan wuxuu leeyahay wamakaruu makran kubaaran, waa ta suuradda ku sugan. Kubaaranna wuxuu imaamku raximahullahu leeyahay nooc dee mubaalaqa kuba sugan oo waa makri aada iyo aada u weyn bay makriyeen. Dee waana kuwaa lahaa asnaamtiina ha kaba tegina, iyagu islahaaba markaas ama kuwii dee atbaacdooda taa kuba lahaa. Marka wuxuu leeyahay lafdigan alkubaar ashaddu min alkubaar, markaan takfiifino een kubaar nidhaahno oo bimacnaa kabiira, waxaa ka sii xeel dheer kubaar baa ka sii xeel dheer, oo imanka waa macna alkabiir une makri weyn eh, laakiin kubaar marka la eego oo ah wax weyn un, waxaa ka sii xeel dheer oo xagga dee weynida iyo taas kubaar baa kuba sii xeel dheer. Waxaa la miduu leeyahay jumaalun, jumaal asalkeedu waa dee wax qurux badan un weeye, jamiil weeye, laakiin iyadii baa maxaa la odhanayaa haddii la yidhaha jumaalun oo la takhfiifiyo oo macnaa jamiila iyo jumaalun oo la shado, waxaa sii xeel dheeroo xagga waxaan wasfigan ku sii xeel dheer lafdigaa jumaal baa ku sii xeel dheer, sida cajabun iyo cujaab oo kale. Imika waxaa kaloo uu leeyahay imika xusaan iyo xusaan, macnaa xasan weeye, waa fiican yahay, laakiin labada marka haddaan takfiifinoon xusaan nidhaahno iyo haddaan xusaan nidhaahno, waxaa xagga marka la eego wasfigan ku sii xeel dheer kaa shadan oo xusaantaa ku sii xeel dheer. Intaas buu isya raaciyey imaamku raximah llahu tacaala, oo wuxuu uhi wakadalika imika walkubaaru ashaddu min alkubaar oo ah takfiifka markaan takfiifino, wakadalika jumaalun wajamiilna saasoo kale weeyo, liannaha ashaddu mubaalagatan. Jumaal marka la eego, jumaal iyo jamiilba way ka sii xeel dheertahay xagga mubaalaqada, way uga sii adag tahay. Wakadalika kubaarun waa alkabiir iyo wa kubaarun aydan bitakfiif, iyadoo la takfiifiyey iyaguna marka kabiir la yidhaha way ka sii xeel dheer yihiin, laakiin kubaar baa sii xeel dheer. Waalcarabu carabi taquulu waxay tidhaa rajulun xusaanun wa jumaalun, macnaa waa xasan iyo bimacnaa jamiil, laakiin markay doonayaan mubaalaqa u jeedaan tan way ka cabiraan xusaan iyo jumaal. Waxaa kaloo yidhaahaan wa xusaanun mukhafaf wa jumaalun oo mukhafafa, oo macnaha xusaanun oon shade lahayn iyo jumaalun oon shade lahayn. Markaa markaan eegno xusaan iyo xusaan ama jumaal iyo jumaal, waxaa macnaha ku sii badan oo ku sii xeel dheer kaa shadada leh. Kubaarna waa saas oo kale. Dayaaran min dowrin, oo lafdiga dayaar ha kaga tegin buu lahaa, waa axadna waxa dhulka marmaraba socsocdaba ha kagaba tegine. Wuxuu leeyahay min dowrin oo imika daara yaduuru dowran, dayaarna waa kaa dee socsoconaya, bimacnaa axadna waa la yihi, kolkolna waa alfaad nafyi inta badan ayuu la socota ama nafyi un raaco loo isticmaalo un marka shay la leeyahay waxba inaana wixii lagaba reebin oo ama daartii cidi kuma sugnaa dhulka, ama maa fi lbaladi dayaarun iyo cariibun iyo alfaado kaloo kolley uu tiriyo Qaraafi kitaabkiisa Tanqiix ulfusuul oo jamaaco majmuuco ahoo intuba macnaha wada keenaysanoo cidi kuma sugna uun la leeyahay macnahoodu ay tahay. Bal wuxuu leeyahay dayaarun min dowrin walaakinahu faycaalun min addawaraani kama qara'a Cumaru alxayu alqayaam wahiya min qumtu. Bal waa umuuro horta luqa ku tacalluqsan. In dayaarna wuxuu leeyahay lafdigan imika daara yaduuru dowran masarkaas buu ka soo jeedaa, ha kaba soo jeedee, laakiin wasankiisu muxuu noqonayaa dayaar. Imika dayaar facaal maaha ee waa faycaal, oo macnaha asalka hore daywaar buu ahaa, daywaar ee wowdii imika ayaa halkan way xarakaysantay, ya reebadna way ka horeysaa, wowdii baa ya loo bedelo, markaasay labadoodii laysku idqaamo dayaar bay noqotay. Lafdiguna dawaraan weeye, asalkiisa hore waa faycaal. Marka waxaa la mida buu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab oo alxayu alqayuum Ayuu alxay alqayaam buu aqriyey isagoo salaad tukanaya, waa qiraa uu aqriyey alxay alqayaam. Markaa lafdigan qayaam buu leeyahay maaha facaal maaha, ee waa asalkiisa hore qaywaam buu ahaa. Qaywaam midna waa qaama yaquumutana waa daara yaduuru. Qaywaam haba ahaadee wowgiibaa ya loo bedelay, yadiibaa yadii lagu idqaamay, qayaam bay noqotay. Oo dayaarna waa taasoo kale. Lafdigu markaa midna facaal maaha ee asalkoodaa faycaalba ahaa, xaalkuna waa saas iyo dee sababtay lafdigan dambe u yimid waa taa aan sheegnay. Wahiya lafdigan qayaamna min qumtu waa qaama yaquumu, taa horeba dee min durtu ama daara yaduuru buu ka soo jeedaay. Wa qaala khayruhu, halkan markii hore cid uu inoo soo dhigtay oo qaala fulaan yidhi may jirin, adwaaran isagunbaa bilaabay. Markaa in halkan dee waa ayo haddaba kayrkani oo ciddaa hore ee damiirku u laamaya ayay tahay. Wuxuu leeyahay shaarixu raximah llahu tacaala, horta hadalkan Faraa ayaa lahaa ayuu leeyahay. Waxaa dhici kartana markii hore asalkii dee ruwaaddu ay barhkood ha kaba dhacee inuu mansuub ahaa ciddii hadalka lahayd, waana hadalkii Faraa buu leeyahay, hadalkaan kaba soo baxnay Faraa buu ahaa. Ee in laba gooye un qaa'ilkii ikhtisaar ahaa min bacdi ruwaat ama min bacdi naqala, waana Faraa buu leeyahay, Faraa baa hadalkaa leh. Markaa isaga keyrkii wuxuu yidhi dayaaran, isagu hadduu dayaaran min dowr oo macnaa feecaali intaan soo marray uu yihi dayaaran macnaheedu isu soo ururiya waa axadan, waa axad dhulka socda ha kagaba tegin, waa cid dhulka socsoconaysaba ha kaba tegin oo dayaaran waa axadan. Tabaaranna halaakan waa halaag. Dee intuba suuradday alfaadu kuba soo aroortay. Wa qaala ibnu Cabaasin midraaran oo yursil samaa calaykum midraaran yatbacu bacduhaa bacdan, waa roob dee badan oo isdabagelaya weeyaanoo barhkii barhka kala raacayo. Waqaaranna waa cadamatan, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waa cadamatan, oo waqaarna waa cadamo iyo weyne oo ilaahay weynidiisa aydaan dee qadarinahayn oo taas markaa. Baabu qowlillaahi tacaala waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Wuxuu yidhi markaa dee laa tadarunaa ka horeysay, iyagiibaa dee intay makrigaa weyn la yimaadeen ayay yidhaaheen waxa weeyaan ha ka tegina asnaamtiinana aa caabudaysaan oo ku fara adeygoo ha maqlina Nuux weeye ee ku fara adeygoo kuwaasuun caabuda. Bal haddaba kuwan baa asalkoodu muxuu ahaa? Waana shirkiga iyo kufrigu si uu u bilaabmay iyo markii hore waxa mabda'a hore iyo halkuu shirku kaba bilaabmay iyo kufrigu waaba halkan eh. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamu can ibni Jurayjin, Hishaamkuna waa ina Yuusufe, wa qaala Cadaaun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Oo Ibnu Jurayj buu markaas wa qaala Cadaaun. Bal wuxuu leeyahay maka halkan dee cadaf baa jiro, waxbuu kuba cadfan yahay kalaam maxduufa. Markaa riwaaye uu Faakii ka soo naqlinaya cadafkaasi kuba sugnaayo, markuu soo gaadhay Ibnu Jurayj ayaa waxay wadan walaa suwaacan awthaanan kaana qowmu Nuuxin yacbuduunahum. Markaasuu waqaala Cadaaun hadalka intuu marka hore yidhi oo awthaan bay waxaasi ahayd ayuu hadalkan Cadaa can Ibni Cabaas soo naqliyey. Wa qaala Cadaaun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Bal sharaxa kolley waqti uma hayo, hadal dheer buu leeyaho barhkood ay leeyihiin cadaagani waa Cadaa Alkhuraasaani, saa kale hadduu yahayna sanadkan inqidaac baa kuba sugan, dee ay san kuba cileeyeen, laakiin bal aymo kala duwan oo Ibnu Madiiniya uu kaba soo naqlinayo taasoo halkan inqidaac inuu jiro. Ibnu Jurayjna aanu tafsiirka dee bal isaga Cadaa ka wada maqlinaya dee mukaatabo ama ay tahay adigu ay tahay kitaab ay tahay, bal umuuro qoloynay cileeyeen, laakiin Bukhaari iyadoy taa tahay seebuu u soo naqliyaa taallo oo halkan saa uguba wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay arrinkaas dee waxay tahay oo barhkood ay weyneyseen si uu ugaba qarsoomay waxaa cilada ay barhkood sheegeen, laakiin wuxuu isagu leeyahay raximah llahu tacaala iyada taasi in tafsiirkan isagu waa raajax yeelayaa sidan Bukhaariyada kuba tegay. Bukhaari kama qarsoono, iyadoo weliba sheekhiisa Cali ibnu Madiine kalaamkiisa uu yahay. Ee dee Cadaa Alkhuraasaanna waxuu ka maqlay Cadaa ibnu Abi Rabaaxna, walow Baqare iyo isaga Alu Cimraan laba yidhaaho meelo kale inuu wax ka maqlay wax diidaya maba jiraanoo dee waa markaasa in Cadaa ibnu Abi Rabaaxba uu noqdo. Wuxuu haddaba yidhi Ibnu Cabaas saarat ilawthaanu asnaamtii waxay noqotay allatii kaanat fii qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux iyagu ku sugnayd, filcarabi carab bay soo gaadhay bacdu intaa dabadeed, waa duufaankii dabadeed. Ibliis baa meelaha ka soo saaray markii hore duufaanka qarqiyey, Markaasay soo gaadhay Carabi oo taasaa markaa ninkii Camr ibnu Luxayi ahaayo dee inta malaha waxaa shayaadiin ku hanuunisay ayuu Carab dhex keenay. Isagaa deeto markaas halkaas u bilaabay asnaamta in la caabudo. Markaasaa wuxuu yidhi haddaba dee shan baa Ilaahay inooguba magacaabee. Ama Waddun, sanamkaa Waddi lagu magacaabo ee dee iyagu qoomkaa Nebi Nuux ay caabudi jireen, markii dambena dee Carab soo gaadhay, fa kaanat likalbin, waxaa haystay reer Kelbi, reerkaa la yidhaaho, biduumati Ljandali, meel adugu waa dhinaca Shaam xigta oo weliba xagga Ciraaqna sii xigta, taas bay ahayd magaalo ku taale, bal halkaase iyagu reerkaasi caabudi jiro, iyaga ay u sugnayd. Waama Suwaacun, sanamkaa Suwaac la odhanayay, fa kaana lihudaylin, reer Hudayl baa lahaa oo iyaguna haystoo caabudi jiray. Wa amaa Yaquutu, sanamkaa isna Yaquut la odhanayay, fa kaana limuraadin, reerkaa reer Muraad la yidhaaho ayaa iyadu waxa weeye iyaga sanamkaasi uu iyaga gaadhay dhulkoodii, iyagaa caabudi jiray. Uma libani Qudayfin, weliba reerka jilibka reer Bani Qudayf la yidhaha Muraad kaba mida, biljurufi, meesha Juruf la yidhaha, cinda Saba, Saba agteeda. Wa amaa Yacuuqu fa kaana lihamdaani, iyaga reer Hamdaan oo iyaguna Yaman ahaa ayaa Yacuuqna uu u sugnaa. Wa amaa Nasrun, sanamkan kale Nasri lagu magacaabayay, fa kaanat liximyara, reerkaa Ximyar ayuu u sugnaa, liali Diilkalaace, weliba reer Diilkalaac ama aalkoodaasuu u sugnaayoo haystay, caabudi jiray. Arrinkuna waa saasoo waa kan say ku soo galay Carabe. Asmaau rijaalin, haddaba guud ahaana raggani sanamyadani waxay ahaayeen rag saalixiina magacyadood oo min qowmi Nuuxin, qowm Nebi Nuux kaba mid ah qowmkiisii. Adugu waa dee ka horreeyeen isaga, waa wixii isaga looba soo diray inuu dee dadka ugaba yeedho, waayo intii Nebi Aadam iyo ilaa quruun kaba horreysay dee oo Nebi Aadam iyo u dhaxaysay Nebi Nuux, iyagu towxiidkay kuba sugnaayeen iyo iimaan. Markii dambe kuwan la caabuday ee shirkigaasi imaa Ilaahay Nebi Nuux u soo diray si uu bal markaas dee ugu yeedhay Ilaahay cibaadadiisii, Ilaahay dee keli ahaa cibaadadiisii, oo waxana ugaba digo, taasuu uguba yeedhay. Laakiin waa kay qoomkiisu ay caabudi jireen, asalkooda horena dad saalixiin ay ahaayeenoo falama halakuu, markay dhinteen, ayaa waxa shaydaanu, shaydaankii u waxyooday ilaa qowmihim, qowmkoodii wuxuu u waxyooday, an insibuu, waxa taagtaan, ilaa majaalisi, meelihii ay fadhiisan jireen iyo ay Ilaahay ku caabudi jireen iyo meelaha waxaa dee ka taagtaan oo dee allatii taasoo kaanuu yajlisuuna ay fadhiisan jireen, ansaaban, waa waxyaalo iyagii ah dee ama suuradoodii iyo shakligoodii leh meelihii dhiga. Wasamuuha, ku magacaaba, biasmaa'ihim, magacyadoodii. Fa facaluu, way faleen. Falam tucbad, markaa wanaagoodii unbay ku xusuusanayeen, waan ku dayanayeenaayo unbaabay lahaayeene, lama caabudin markaa hore. Xataa idaa halaka ulaaika, kuwii markaa hore iyagana ogaa, kuwana markaa u haystay bay leeyihiin balsey ugu xusuusnaadaan markay dhinteen. Watanasakha alcilmu, garashadii la garanayay waxaan inay asalkoodu dadka ahaayeenna ay bedelantay, ayaa cubidat alcaabuday. Macnaa waa shirkigu suu ku bilaabmayo. Macnuu waxa weeye intan dad saalixiin horta magacyadood bay ahaayeen, waa dadkaa Nebi Aadam ka dambeeyey, Nebi Nuuxna ka horreeyey. Barhkood baa idhaa ilmo Shiis bay ahaayeen oo ina Nebi Aadam ahaa ama way kaba dambeeyeen. Barhile raggan magacyadan waxaabay kaba dhigan awlaaddii Aadam inay kaba mid ahaayeen, dad fiicanna way ahaayeenoo markay dhinteen baa dee iyagii ay sameeyeen jacaylkay uba qabeen daraaddeed bay timthaalle ay leeyihiin oy leeyihiin waan ku xusuusanaa. Markaa manaanay caabudayn oo weli towxiidkii waa jiray, laakiin markii dadkaasi dhinteen ee kuwii ka dambeeyey yimi ayaa shaydaanku yidhi way caabudi jireen aabbayaashin, kuwan bay caabudi jireen, sibaa lagu caabuday. Oo macnaa dadkaa saalixiinta ah ee la barakaysanayey, barakadaas la barakaysanayey ayaa markii bimuruuri alwaqti wixii horena la iskaba iloobay, ida iyagu lahayn waan barakaysana ama waan ku dayana ama dee sidoodii oo kale si aan u samaynaan iyaga ku xusuusanaynaa, ayaa bimuruuri lwaqti markii dadkii waxaa yaqaanay ay kaba tegeen ayaa la caabudo. Markaa shirkiga adduunkaba yimi wuxuu ka bilaabmay dadkaa saalixiintaa ee dadkii horena ay lahaayeen waan ku xusuusanaynaa, markii kuwii dhinteenna arrintu ay noqotay in iyagii la caabudo, loo yeedho, la baryo, lana caabudo, oo dee asnaam ay noqdeen. Asnaamtiina mar dambe ay bilaadii Carbeed soo gaadho, meelahaasay ku kala sugnayd oo reerahaasaa kala haystay. Ninkii Camr ibnu Luxayi lahaabaana malaa dee wax lagu tusayoo isagaa ka soo saarsaaray ama meelihii shaydaan baa u soo saarayoo dee taa Carab loo qaybiyey, mawsimka intuu keenay baa la kala qaatay. Saas adigu uu ka bilaabmay shirkiguba, asalkiisu taas buu ahaa. Dee Nebi Muuse, Nebi Nuuxna waa kaa Inuu waxaa uga digo uba yimee, markay yeeli waayeenna la qaraqay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Kolley dee habeene dhoweyd waxaan u ducaynay walaalkeen oon lahayn Ilaahw shaafi, tiisii baa timi oo dee waa hoyday, kolley waa ka wada waa wada rahaysaane. Bal maantana waxaan halkan uga ducaynaya Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay isagiyo dadka Nabi Maxamed ummadiisee dhintayba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis caama oo taama siiyo, qabriga u nuuro, su-aashiisii u dhib yareeyo, qabrigiisana rawda min riyaad aljanna ugaba yeelo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.